الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii sagaalaad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Haddana waxay soo degtay nusuus caamo tilmaamaysa difaac can nafsi walcaqiida: waqatiluu fi sabiili illahi aladina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, in Allaha laa yuxibu lmuctadiin. In cumuuman caqiidada la ilaaliyo iyo naftaba, cid kasta oo dirir muslimiinta la gasha in lala diriro, ciddii kalena in la iska dhaafo. Akhiiran waxaa soo degay nusuus caama oo sheegaysa in lala dagaalamo gaaladoo dhan ilaa iyo inta laga waayayo in qof muslima diintiisa laga fitneeyo, yani inta uu islaamku sulta alculya ka noqonayo oo aanay dhacaynin dunida qof muslima in caqiidadiisa lagu dhibo. Waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna diinu kulluhu lilah ba ilahay la dirira ba ilahay yihi subxaana watacaala, inta aana fitno la helaynin, inta qofka muslimka ay meel kasta uu joogaba diintiisa uu xor u ahaanayo oo aan u baahnaanaynin inuu hijroodo ee halkiisaasi caqiidadiisa ku haysan karayo diintiisa oo aan cidina. Qatilu aladina laa yuuminuuna billahi wala bilyawmi alaakhir wala yuxarimuuna ma xarama Allah warasuulah wala yadiinuuna diina alxaqi min aladina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya can yad wahum saagiruun. Waa aakhiru nusuus soo degta. Jihaadka islaamiga ee markaasi dagaalada dunida uu ka gedisan yahay oo ahdaaf siyaasiya ama iqtisaadiya ama noocaasi uma diriro, akhlaaqiyaat buu leeyahay, dawaabit alxaqi walcadli baa xukuma. Gaalnimada asalkeedu tugyaan iska yahay, gaalnimadu asalkeedu waa xadgudub, waayo cidda ilaahayba ku xadgudubtay xaq bashar inaanu ilaalinayno waa iska macruuf. Waxaad ka garan kartaa arxam man fi lard, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qof ka dabeecad fiican, ka akhlaaq wanaagsan, ka naxariis badan, ka rusheeg badan, ka ballan ilaalin badan isagoo aan jirin baa lagu xadgudbay. Idan haddii Nebi Maxamed ba la dayn waaye calayhi salaatu wasalaam, waxaa iska macruufa cid kaloo dhanna inaan la daynaynin. Idan waxaan leenahay kitaab aljihaad difaac qura kuma salaysne ee waa fitna dhammaanteed in mujtamaca laga kor qaado, almujtamac albashari dhammaantiid. Waxaynu markaa insha Allahu tacaala halka ka bilaabi doonaa duruusta siirada qaybta ku saabsan jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ugu horeeyaan dalaa'icdii uu diray ee koowaad ama sarayaadkii. Kooxda uu nebigu diro calayhi salaatu wasalaam ee aanu isagu ciidanka aanu la soconna, culamaai taarikh markay qorayaan sarya bay ku tilmaamaan. Ciidanka uu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaamna, ama dagaal ha galaan ama yay dagaal geline, kaana waxay ku tilmaamaan ghazwa. Marka wixii nebigu uu la socday ghazwa la yidhaahdaa, ama dagaal ha dhaco ama yuu dhicin ama su doonaya u dhaco. Wixii aanu nebigu la socon calayhi salaatu wasalaam ee ciidane uu diray ee bacdu saxaaba un uu amiir uga dhigay, ama iyana dagaal ha ka dhacaba yuu ka dhicina, sarya baa lagu tilmaamaa. Wuxuu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaasi in uu diro dalaa'ic ama kooxo, kooxahaasoo qasdiyo badan uu ka lahaa. Waxaa la yidhahdaa ko Quraysh in tahdiid lagu sameeyo jidkan ay marto, oo Qurayshna waxaynu nihi waa wadan maki waxay ku salaysnayd tijaarad, tijaaradana Sham iyo Yeman bay u kala qaban jireen. Marka xagga Shaamna Madiina ka xigta, in tijaaran Quraysh tahdiid lagu sameeyo, oo iyagoo maadaama ay adduunkii iyo wixii muslimiinta haysteen oo dhan dhaceen, dee dagaalna yaryaraysiba aanu lahayn, in markaas iyagana qawaafishoodan tijaariga ee ku socota shimaalka in la gooyo. Waxaa kaloo dalaa'icda kooxahan yaryar uu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa in muxaalafaat la sameeyo iyo muwadacaat. Qabaa'ilkan carbeed ee agagaarkan Madiine iyo duleedadeeda iyo wixii aan Quraysh ahayn in heshiisya la soo galo, imaa heshiis muxaalafa taxaaluf ah oo inay bahwadaag wada noqdaan oo ay wax iska wada dhiciyaan ama caynkaasiya, amase inuu noqdo heshiis muwaadaca ah, inaan laisku soo duulin, laisnabadgeliyo, wax kale oo dhex mara aanay jirin, maadaama laogiya Quraysh inay qabaa'ilkaasoo dhan heshiisya kula jirtay, oo waa inagii soo sheegnay ilaaf waxa la yidhahda inay u qoreenba oo ahaa in tijaaradooda si loo nabadgelin karo inay meelahaasoo dhan heshiisya la soo galeen. Waxaa kaloo dalaa'icdan ama kooxahan yaryar uu nabigu diraya calayhi salaatu wasalaam ku jiray baa la yidhahdaa inuu muujiyo muslimiinta xoogooda.
Shalay waxay ahaayeen koox yaroo la eryanayey oo isagaaba dee nabigu calayhi salaatu wasalaam baxsi ku yimi magaalada Madiina, laakiin haatan inay noqdeen xoog dawlad samaysatay oo dhisan oo markaasi loogu quusgoynayo tuugta iyo qutaacu dariiqyada iyo qabaa'ilka yaryara hunguriga haya iyo waxaasoo dhan inaanay Madiine hunguri ka soo gelin, inuu diro ciidamo tiro badan leh kolba oo socoto tiro badan leh, isla markaana loogu quusgoynayo mushrikiinta weli Madiine joogta. Waatan weli Madiine ma wada islaamin, marka mushrikiin iyo qayb munaafiqiina iyo waxoogaa maxaa la yidhahdaa yahuuda waxaasoo dhan baa joogay. Iyaduna waxay ka ahayd bay culamadu yidhahdaan min naxiya alcaskariya cadalaadkooda ay muujinayaan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in ay bartaan Madiine iyo waddooyinka soo gala iyo istikshaaf, yani inay masxi ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulka istraatiijiga muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo say kale yihiin oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in inzaar digniin la siinayo Quraysh, markii hore caqli xuma qaado ay diinka raaci weydeen, inaanay maanta moodin weli xooggii inay wax ku dayi karayaan oo inzaar looga dhigo. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraya tiro badan. Sariyadu ama kooxaha ama ghazwo ha noqoto ama sariye ha noqoto, waxaynu nihi sariyana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka aanu nebigu la soconin, ghazwana waxa lagu tilmaamaa ciidanka uu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, dagaal ha dhaca ama yuu dhici. Ciidamadaa yaryara uu dirdiray Beder waxaan ka horeeyo oo dhan sida loo soo arooriyey ama waktiyaday dhaceen ama culamada taarikh yani khilaafaad yarra waxoogaa ayaa ku jira. Inta badanna Ibnu Isxaaq bay ka soo qaataan oo qisaskaasi ku soo arooriyo biduuni sanad. Marka waa riwaayad dhammaantood ka daciifa, marka ma kala garan karno xaqiiqa ahaan say u kala horeeyeen, laakiin waynu iska guud mari doonaa. Waxaa ka mid a saraayaadkaasi uu nabigu diray sariya la yidhaahdo sariyatu Sif albaxr. Sariyada ama kooxda tan waxaa la yidhahdaa Xamza ibn Cabdilmutalib baa watay, 30 nin meelahaas bay ahaayeen. Waxaana loo diray Sif ilbaxr meesha la yidhaahdo oo u dhow meeshan la yidhahdo Alciid, waa meel udhaxaysa meeshan hadda Yumbuc iyo Marwa la yidhahdo ayay dhexdooda ku taalla. Meelaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Waxay culamaai taarikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray Abijahl oo ciidan qaafilo wada, awr wada, ka timi Sham oo tiro badan. Sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Majdiy ibnu Camr Aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay. Saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo Cubaydata ibn Alxaaris ibn Lmutalib uu watay isagana, oo ilaa 60 nin oo muhaajiriinta kamida meelahaasi ay ahaayeen. Iyaguna ciidan yar oo waxoogaa Abu Sufyaan watay ayaa ay ku talagaleen Raabiq meesha la yidhahda inay ku gaadhaan. Iyadana waxoogaa gamuunkunbaa laisku yaro tuurtuuray mooyaane wax dagaalo weyni kama dhicin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sariya kaloo sariyat Alkharaaq la yidhaahdo, Alkharaaq meel la yidhahda iyana ka dhacday. Sacd ibn Abi Waqaas baa watay baa la yidhahdaa 20 nin isagoo wata. Isna koox safara oo Quraysha buu damacsanaa inuu soo qabto. Iyana habeenkiina maalintiina way gaban jireen ba la yidhaha, habeenkiina way socon jireen. Iyana meeshii Kharaaq la yidhahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen, qoladii ay gaadida ay raadcaynayeen inay shalay oo kale dhaafeen. Iyadana waxba kama dhicin. Waxay tilmaameen nabigu calayhi salaatu wasalaam ghazwo uu baxo waxa u horeysay bay yidhahdeen ghazwat Alabwa ama ghazwatu Wadaanna waa la yidhahdaa. Wadaan iyo Abwa waa laba meelood oo isu dhodhow, waa meel Maka iyo Madiina udhaxaysa, waana laba mawduc oo isku dhodhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday. Ghazwadaasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay tii ugu horeysay ee uu nebigu u baxo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis saxiix Albukhaari ku yaalo Zayd ibnu Arqam uu ku tilmaamaya awalu ghazwa inay Alcushayra ama Alcushayra ama Alcushayr, yani ta la yidhahda inay ahayd. Ibnu Kasiir wuxuu isku dayay inuu labada qiso iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay waa ghazwadii ugu horeysay Zayd ibnu Arqam uu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaaye, tan baa ka horeysay. Haddaynu sidaa qaadano uu Ibnu Kasiir wax ku jamciyey ghazwada Abwa la yidhahdo ama Wadaan la yidhaahdo, waanu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa 8 mayl isu jira labadan magac, Madiinana ilaa 40, 24 maylan bay Madiinana u jirtaaba la yidhahdaa. Wax dagaali kama dhicin ghazwadatan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, manay ishelin nimankii uu raadinayey.
Mujarad waxay heshiis wada galeenun qabiil meesha deganaa oo Bani Damra la yidhaahdo. Qabiilkaasi Bani Damra la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah, in laisnabadgeliyo oo aan wax dhibi kala gaadhin iyaga iyo muslimiinta. Kaas baa la wada galay. Ghazawaadkaasi la sheegay ee yaryare hore ee Beder ka horeeya haddaynu iska wada guud marro, waxaa jirta ghazwa iyana la yidhaha Ghazwatu Buwaat. Ghazwatu Buwaat iyaduna meesha Radwa la yidhahdo Yumbuc u dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo baxay isagoo ilaa 200 oo saxaabi wata. Iyadana Quraysh safaradooda mid kamida un baa la rabay in la qabto, iyana may dhicin, waa ka baxsatay. Buwaad iyo Radwa labadaba waa la ydhaha, iyana waa laba makaano isu dhow. Waxaa kaloo la sheegaa ghazwo kaloo la ydhaha Ghazwatu Safwan. Ghazwada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaa. Waxa weeyaan nin la yidhaahdo Kurs ibnu Jabir Al-Fihri oo qolada gaaleed ka tirsan ayaa weerar soo qaaday. Dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada Madiina duleedadeedu yimi. Wuxuu magaalada u gagabadaba xoolu dhacay. Xoolihii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba khayradoonku u yimi inay xoolo la dhacay. Ciidan buu nebigu ka soo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. Ninkaas la yidhaha Kurz wuu baxsaday. Raabcadaasi uu nebigu kusoo baxay ghaswadatan waata ay culamada qaarna ku tilmaamaan waa Beder ilula ama Beder suura, ilaa meesha Beder la yidhahdu yimi, kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. Ghaswada kale iyana waxaa la yidhahdaa Ghazwat Lcushayra. Iyana waxun bay kamid tahay dagaalada yaryar uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ciidan Sham ku socday, Quraysh oo Sham ciidan ay leedahay kusii socda ama safar ay leedahay ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto. Iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsato. Markaana qabiil la yidhahdo Bani Mudlij ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis la soo galay. Bani Mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. Markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxa jira sariya la yidhahdo Beder ka horeeyey. Intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yar yar iyo un raadca raadca iyo iskoobuun bay ahayd, waana la iswaayey. Wixii ugu horreeyey cid lagu dilaa waxay ahayd Sariyatu Nakla, kooxda loo yaqaanay Sariyatu Nakla. Markaynu isku soo ururino axaadiis saxiix ligayrihi iyabaa qaarkeed kusoo arortay aayaadka sababta ay kusoo degtay, qaarkeedna waxaa kusoo aroray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. Sariyada duuduub ahaan markaynu tilmaamno waxa ay sheegaysaa saxaabiga la yidhahdo Cabdillahi ibnu Jaxsh iyo tobaneeyo kale ama 12 qof bay ahaayeen baa lagu tilmaama, adigu dhowr iyo tobankaas saxaabi ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamada taarikh sheegaya kooxda Cabdillahi ibnu Jaxash, siduu Akram Diya Ilcumari ku warinaya, isagu wuxuu leeyay fi 8 min almuhaajiriin baa la socotay. Kooxdaasi oo sideed nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la diray. Waxaa la yidhahdaa waxay ahayd Rajab dabayaaqadeedii. Kooxda tan waxaa loo diray buu leeyahay in Quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan Shaamo qura ahayn, safaradooda xataa Yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. Nakladu waa meel Daaif iyo Maka udhaxaysa ayaa lagu tilmaama. Ciidanka kan waa la diray, waxaa madax looga dhigay Cabdillahi ibnu Jaxsh. Culamada taarikh waxay sheegeen wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen nebigu soco oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo baqna Nakla meeshaa la yidhaha marka aad tagto war ka soo dhegedhegee oo bal Quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi. Saas buu ku baxay. Waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur. Waatay culamada taarikh sheegaan. Markaad furto kooxda kula socoto u sheeg, waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray. Ninkii raacaya ee shahaado doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana wuu fasaxan yahay. Meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihin. Dabeetana waxa la yidhi waa ku raacayna, cidi kama hadin.
Waxaa la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibn Ghazwan, labada saxaabe la yidhaahdo, ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen, awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen, neefkii geela baa ka lumay dhexda markii la soo socday. Iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman Quraysh ka tirsan oo reer Maka ah oo xoola wata. Nimankaasi xoolaha wata waxay ku soo baxeen iyadoo Rajab weli lagu jiro, aakhirkii Rajab. Rajab waa ashhur lxurum. Haddaynu idhaahno waktigaasi naskhaadu ma jirin, hadda culamadu waa ku muranta ama la naskhay mise lama naskhin. Cala kulli xaal waa waxyaabihii shareecada uu ka sii tegey Nabiyullahi Ibrahim baa la yidhahdaa, Carabina ay weyneyn jirtay, Islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi ashharulxurumka 4 bilood, labada bilood oo sanadka u dambeeya, Muxaramka ugu horeysa iyo Rajab, Rajabu Mudar, Rajabta Shacbaan ka horeysa. Afartaasi bilood ashharulxurum baa la yidhaha, in la dagaalamaa may banaanayn. Meeshan uu ciidanka ku soo gaadhayna dhib kala ka haysato, hadduu sii daayana xaramkii bay ka gelayaan oo socodka waxay ka gaadhayaan xaramki, xaramka in lagu dagaalamaana ma banaana. Wuxuu markaasi ku soo dhacay Cabdilaahi meel khatara. Nimankan iyo ciidankan xoolaha wata waa afar nin oo qura. Hadduu sii daayo xaramkay ka gelayaan, hadduu maanta dagaalamo ashharulxurum buu dagaalamo. Dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho, waa la tashaday, maxaan yeelnaa buu yidhi. Waxay ku tashadeen in la dagaalamo oo aan la ogolaanin xaramka inay qolada tani gasho. Waa dagaalamay markaas. Nimankii watay ee afarta ahaa nin way dileen, labana maxbuusnimay u qabteen, midna waa baxsada. Camar ibn Alxadrami ninka la yidhahda waa la dilay, laba ninna maxaabis ahaan ayay u qabteen, hal ninna wuu ka baxsaday. Labadii nin ee maxbuusyada ahaa xoolihiina waa qabteen, iyo xoolihii iyagoo wata ayay magaaladii Madiine ku soo noqdeen. Dabeetana waxay damceen xoolihii inay khumuskii ka saaraan oo sidii loo qaybiyo. Markii ay Madiine yimaadeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam. Anigu idinma farin inaad dagaalantaan shahrulxaraamka, idinmaa farin wax dagaala oo ashharulxurum hala dagaalamo idinma farin. Saa awgeed labadii maxbuus iyo xoolihiiba waa la hayay, lama soo dhoweyn. Saxaabadii waxaa ku dhacday nooc min niyad jab, waayo ficilkoodii muu aqbalin nabigu calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina halkaa la iskaga hayaa, labadii nina maxbuus ahaan baa loo hayaa. Quraysh awalba dacaayad bay iyadu waday, Islaamka inay dacaayadeyso iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tilmaamaan inay diintii tolkood ka baxeen, inay ku tilmaamaan rabshoolayaal inay yihiin, ay horey ugu tilmaamayeen riximka inay goynayeen, horey u yidhaahdeen inay aabahood ba isku dareen. Dacaayad bay awalba wadeen, laakiin hadda fursad baa la helay. Waxaa jirta dacaayaddu markay jaanis hesho waxaad moodaa inay aada u buunbuunsanto, ay aada u weynaato. Fursad bay heleen ah inay muslimiintu gefgaleen, bacd almuslimiin. Dabeetana Carabna agteedaba marka hore waxaa caan ahayd ashhurulxurumku, maadaama diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay inay tahay ashhurulxurumku inuu ilaashamo oo aan cidina dagaalamin, maadaama la leeyahay Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diintii buu waday oo waa kan sayda Qurayshi ku andacoonayso, waxa weeyaan ninkan inuu diin qaldan waday waxaa muujinaya ashharulxurum buu dagaalamay. Iyana dacaayadoodii bay faafiyeen, waxay dhaheen muslimiintu waxay xurmeeyaanba ma jirto, ashharulxurum bay dhiigi daadiyeen oo xoola dhaceen oo rag qafaasheen bay idhahdeen. Bilihii ashharulxurumka ahaa intaaba muslimiintii way samaysay. Yahuuddii iyo gaaladii iyo dadkiina qadiyadii waa la sii tarwiijiyey, waa la buunbuuniyey. Kadib arrinkan Ilaahay baa ka fatwooday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur'aan ka soo dejiyey ilaa maanta la akhriyo oo mas'alada tan fatwo ka dhiibaya. Ilahay wuxuu leeya: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala bilaha asharulxurumka dagaalku suu yihi, dagaalka la dagaalamo asharulxurum ka warramabaa ayay ku weydiinayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka fatwoonaya, wuxuu yidhi: qul qitaalun fiihi kabiir.
Ashhurulxurumka oo la dagaalamaa waa kabiira min alkabaa'ir, laa yajuuz fi shariica, ma banaana. Waa gafkii ay muslimiintu gashay marka. Laakiin waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: wasadun can sabiili illah wakufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatl. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ilahay jidkiisa dadka loo diido oo inay islaamaan laga celiyo, Alle oo laga gaaloobo, masjid alxaraamka oo jidkiisa la jaro dadka laga saaro, ehelkiisa oo laga saaro masjidulxaraamka oo laga saaro dee muhaajiriinta ila waxan o dhan dhulkaa laga eriyey, intaasaasi ka weyn ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu kaloo yihi: walfitnatu, diinka saarka dadka diinta laga saaray diintooda lagu dhibo ayaa akbaru min alqatli, dilkana taasaa kasii weyn ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay qadiyadda tan wuu kala xukumo, waxaa la xukumay khata inuu ahaa muslimiintu bay gashay. Idan nusuustan iyo qisadatani runtii macno aada u ballaaran bay sharxayaan, una baahan yihiin dadka muslimiinta inay markasta fahmaan. Ko waxay sharxayaan dad kasta oo muslimiin oo isku daya inay islaamka soo celiyaan inaan laga waayinin akhtaa, inuu khataa dhici karo. Taa macnaheedu inaanay ahaynna haddii mar ay gaf galaanna inaanay ahayn kuwii diintaba sheeganaya ama wadaadada sheeganaya macanka sheeganaya gafkan galay. Gaf waa bini aadam, waa la geli karaa. Mar labaad waxay nusuustani sheegaysaa gaf haddaad aragto, walow ka kugu weynna ha ahaada cidda gashay, inaan waxba la dabdaboolin oo tabriir loo samaynin. Gafku waa gaf, waayo Ilahay xaggii baa laga galay. Waxa Ilahay xaggii laga galayna ma laha sheekh baa galay iyo shariif baa galay iyo wadiic baa galay. Haddii la gafo waa la gafay weeyaan, waa macsi. Idan iyaduna tabriir uma baahna inaad tidhaahdo nimankani niman mujaahidiin aheeno, de way dadaalayeen waa kaasuna caynkaasi, laakiin intaa yarun bay ku dhaceen, inta yari laakiin khalad bay ahayd. Idan islaamku waxa Ilaahay nagu tarbiyeynayaa tarbiyo ah in la baro dadka sida wax u dhacaan. Waxaa la tilmaamay mujtamaca kani wax kale umay socon. Cabdillahi ibnu Jaxsh iyo saxaabada kale muhaajiriinta ee la socota amarkii Nabi Maxamed bay ku baxeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay la dagaalamayna gaalay ahayd, waxay raadinayeenna inay islaamku weeyaan ubay ahayd. Haddana way qaldameen oo qalad bay ku dhaceen. Idan waxaad garan kartaa cid kasta oo xaqa doonaysa inaanay macnaheedu ahayn wax kasta uu sameeyey inay saxtay, ee mararka qaarkood inuu qaldami karo. Kaasi waa mid. Ka labaadee meesha jirtaa waxa weeyaan in aan taariikhda la iska indha tirin. Dhacdo mar dhacda intaad soo qabato inaad miisaanka saarin, inaad masalan muslimiinta iyo gaalada isku dhinac dhigin, aanad odhan marka kan Cabdillahi ibnu Jaxash iyo intaan la socotay dee waa kuwaa gafo iyaga gaf kale, laakiin inaad wax badan oo kale eegto. Ilahay wuxuu tilmaamay qoladan ina acmaashay sameeyaan intay laagtay inay dadka dilaan oo Ilaahay masaajidkiisa dadka ka saareen oo boobeen oo dhaceen oo dadka diinta u diideen oo waxaasoo dembiya wada galeen. Idan iyagu kolleyba hal maraa laga gafay inaanay ku helaynin justification ama inaanay ku helaynin. Waana qadiya ilaa maanta muslimka lagu hayo. Hal dhacdo 2 milyan oo dhacday gaaladu samaysaa oo wada dulmiya, cidima soo hadal qaado. Hal mara baa laga yaabaa koox muslimiinta kamid inay qaldanto, dunidoo dhan markaasaa la wada afuufaya oo lagu tilmaamaya kuwan balaayay dhigaan, waxan bay sameeyaan, iyadoo la arko waxay sameeyeen wax lamid oo sameeyey inaanu jirin. Xataa maanta kuwa xuquuqul bini aadamka dunida u sheegta, masala Maraykan soo qabo. Maraykan taariikhda dunida wuxuu ka dhigay cid ka dhigtay ma jirto, waayo ummad dhan oo dhul lahayd, Afrikiso dhul maaha, Maraykankuna waa dhul, dhulkaa dhan ummadii deganadiisu qabtuu laayay, xabad lagama sii dayn. In yar oo meelo kaamama lagu hayo oo loo fasaxo khamrada iyo daragga iyo waxaas iyaga uu fasax ka yay oo aan nolosha waxba kulahayn oo Red Indies la yidhaahdo, waa kuwa aflaamta ka arki jirteen Calibaystenkiyo wax la yidhahdo Red Indies la yidhahdaa ka nool, intii kale wuu tirtiray. Waa cidda qura ee dunida bini aadam madaxa kaga dhufatay atomic bomb. Wuxuu leeyahay hub khataraad baad haystaa. Cidda qura dunida inta hub khatara samaysay haddana dhufata waa Maraykan. Bini aadam kale dunida ku kor nool oo intuu nuclear weapon sameeyey cid ku dhuftay ma jiro. Marka laysku wada duuduubo, waxaan uga jeedaa un gaal kasta dunuubtuu sameeyaa ka badan dunuubta dadka muslimiinta ay gashay intuu doonaba hala ekaade. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu dhahno muslimiintu dembiga gashana hala qariyo. Dembigu waa dembi, ciddii doonta ha gashay. Ilaahay baa miisaankan Qur-aanka inagu baray. Markaa kooxdan dambaabtay Ilahay baa Qur-aanka inagu baro, wuxuu leey: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay kuweydiinayaan ba Ilahay yihi subxaana watacaala ashhar xurumka in la dagaalamo. Qul qitaalu fiihi kabiir, waa dembi weyn ba Ilahay yihi muslimkaana sameeyey. Laakin Ilahay wuxuu kaloo leeyahy wasadun can sabiili illah Wakufrun bihi walmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatl. Fitnada ka sii weyn baa Ilahay leeyahay subxaana watacaala qatliga. Idan waxa Ilahay aayaadkan ku tilmaamaya, gaalo idinku muqadasaadkaba maydan dhowri jirin, waxaa ilaalin jirteenna ma jirin, maxaa mar qura un muqadasaadkii wax weyn ka dhigay? Mar qura un maxaa fija? Yani waa markay taayadu ku jirtana waa in la buunbuuniyaa, markay dadka kala tahayna waa in la yareeya oo aada loo yareeya. Qadiyadda tanina mar kastaba mushrikiinta iyo muslimiinta dhexdooda waxa yaalay marka kan dagaal rasmiya oo Quraysh marnaba nabad lalama gelin. Waxaa soo degay baynu leenahay markaasi nusuus badan oo qur'aana oo Ilaahay subxaana watacaala ku farayo dadka mu'miniinta inay dagaalamaan ama wax iska dhiciyaan. Waqatiluu fi sabiili illahi aladina yuqaatiluunakum wla tactaduu in Allaha laa yuxib lmuctadiin waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum wakhrijuuhum min xaytu akhrajuukum walfitnatu ashaddu min alqatl wla tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xata yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazau lkafiriin fain intahuu fain Allaha gafuru raxiim waqaatiluuhum xata la takuna fitna wayakuna addiinu lilah fain intahuu falaa cudwana ila cala alظaalimiin. Bacda hadihi alwaqca oo shahru Shacbaan baa la yidhahda ba aayaadkaasi soo degeen oo cumuuman Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta afarayo inay wax iska rabaan, iyo aayaad badan oo kale oo qur'aana. Markaynu qadiyadaasi ka tallowno, ghaswatu Beder horteed wax dhacay oo kale oo badani ma jirin, allahuma ilaa masale mooyaane. Nusuus uljihaad waa soo degtay, Ilahay uu dadka muslimiinta afaraya inay jihaatamaan. Waxa kaloo soo degay nusuustii tilmaamaysay in qiblada la gediyo. Muslimiintu waagii hore waxay u tukan jireen Bayt lmaqdis, sida riwaaya saxiix isnaad Ibn Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas ka soo arortay tilmaamayso. Waxay u tukan jireen muslimiintu Bayt lmaqdis. Xataa markii Maka la joogay wuxuu tilmaamayaa in bacd alculamaa ba waxay sheegaan Maka markii la joogay makaa loo tukan jiray, markii uu nabigu Madiine yimi bu ayuu Bayt lmaqdis u jeestay, haddana waa laga soo jeestay. Waana ra'yiga uu xoojinayo Alxaafid Abu Cumar Ibn Cabdilbar, ninkii la ohan jiray Alqurtubi, laakin Ibn Xajar Alcasqalaani baa aada ra'yiga u radinayo le waa daciif, waayo ra'yigaasi wuxuu keenaya bu le laba goor in la naskhay, laakin ma jirto. Ra'yigaa uma baahnin, waayo waxaynu haynaa mid Ibn Cabaas, riwaayo saxiix alisnaad, saxiixat lisnaad Ibn Cabaas ka asaxday oo sheegaysa in xataa markii Maka la joogay in loo jeesan jiray Bayt lmaqdis. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan labadan qowl waxa lagu jamcin karaa ra'yi daciif oo kale isna iska jiro sheegaya in xataa Bayt lmaqdis markuu nabigu ujeesanayey Maka intuu xaggan ka maro Kacbadan inuu usoo jeesan jiray, Bayt lmaqdisna in loo sii wada jeesan jiro o la isku gudbi jiray. Cala kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood waxay culamada qaarkood jamciyaan, kusuur baa jirto, haddaad bilaha un tirsatana waa 17, haddaad maalmaha tirsato saa isugu geegeysana 16 maalmo yar bay dheeraanaysaa. Calaa kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Bayt lmaqdis, masaajidka imika Yuhuuddu haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasi usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur-aan baa soo degay Alla subxaana wa tacaala uu farayo: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytuma kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Qur-aan baa soo degay waa la leeyahy subxaana wa tacaala. 6 bilood ama 17 bilood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Bayt lmaqdis, masaajidka imika Yuhuuddu haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasi usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur-aan baa soo degay Alla subxaana watacaala uu farayo: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytuma kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Qur-aan baa soo degay waa la leeyahy subxaana watacaala. Waxaanu arkaynaa Taqaluba wajhika fi sama. Ilahay markaa wuxuu leeya waxaan kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahay, waxaad u jeesataan meel kastoo aad joogtaanba shatr almasjid alxaraam, masjid alxaraamka xaggiisa Kacbada ha loo jeesta baa layidhi. Salaadii koowaad duhur uu Bani Salama nebigu ku tukanayay baa layidhi, waa awal salaad uu Kacbada usoo jeestay. Casarkiina wuxuu ku tukaday Masjid Nabowi oo masaajidka nebigana awal salaa loo jeesta baa la yidhaahdaa, xaramka loo soo jeesto salaad casar bay ahayd. Reer Qubana waxaa la yidhi iyaga salaadii subax buu gaadhay oo ay qiblada xagga kale usoo jeesteen. Marka aynu isku soo duuduubno, qadiyadda tani waxay abuurtay belbela cusub, yani tashwiish munaafiqiintii iyo ducafaa iimaan iyo wixii oo qaar ka midii dib baabay u ridoobeen. Waxay kaloo abuurtay Yuhuudi inay wax kala samayso, tidhaahdo shalayta anagu nala socdee ba maanta unba xaggan usii jeestay iyo waa maxay diintan kolba qibladeedu dhan noqonaysa ee kolba dhan loo jeesanaya, maxaa ka jira? Warar badan baa la akriyay. Ilaahi subxaana watacaala horta wuxuu tilmaamay nusuus Qur'aana lasoo dejiyo la tilmaamayo jeesjeesigu iyo meesha loo jeesanaya inaanay muhiimada ahayn, muhiimadu inay tahay in Ilaahay la rumeeyo, la raaco, awaamirtiisa la fuliyo. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib baa Ilaha yidhi. Samahu ma aha baa Ilaha yidhi subxaana watacaala inaa bar iyo galbeedka u jeesataan, laakiin samahu waxa weeyaan baa Ilahay yidhi maxay? Man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Nusuustaasaa la soo dejiyey laleeyahay samuhu waa iimaan iyo islaamnimo cidda laga helo in Ilaahay la raaco. Sababta ay u jeedinayaanna Ilahay baa usii tilmaamayba marka hore. Ilahay wuxuu leeyahy: sayaqulu sufahaau min annaas ma wallaahum can qiblatihim alati kanuu calayha qul lilahi almashriq walmaghrib. Intaanay odhan baa Ilahay kasii warramaya. Ilahay wuxuu yihi sayaquul, waxay odhan doonaan kuwa liite ee dadka ka midi, qibladiisii kamay jeedin, maxaa ka jeediyey qibladiisi? Qul lilahi almashriq walmaghrib, waxaad ku tidhahdaa yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim, cidduu doonana jid toosan isagaa Ilahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu cadeeyey markaasi danta laga lahaa qiblada jeesigu inay ahayd: wama jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu cala caqibayh wain kanat lakabiiratan ila cala aladina hada Allah wama kana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilahay ba wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qiblada aanu jeedinay wax kale maanan kalahayn baa Ilahay leeyay, ilaa in la muujiyo kuwa rasuulka raacaya iyo kuwa jeesanaya aan nebiga raacaynin in la kala cadeeya baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxay shaki geliyeen markaa muslimiintii dhintay intii loo jeeday bay yidhaahdeen xaggaa mar haddii qibladii laga soo jeestay kuwa salaadahoodii iyo waxoodii o dhami waa bureen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeya wama kana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiin iyo iimaankiin iyo wixii hore xaggaa u jeesateenna Ilahay idinkama burinayo, waa leedi. In Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Idan dhacdooyinkani waxay ahaayeen dhacdooyin dadka muslimiinta ah iimaankooda lagu saafi yeelayo, munaafiqiinta iyo waxaan oo dhan lagaga reebayo. Kadib waxaa bilaabmay asbaabtii keentay ghazwatu Badr alkubra, Bederta weyn. Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa ghazwatu Cushayra. Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay, markaa Sham buu kusii socday, wuu baxsaday. Markaa hore Sham buu tegey. Soo noqodkii uu Sham ka soo noqonayay ayay muslimiintu waxay ku talagaleen inay kaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata, laakiin la yidhahdo ciidan yar baa la socday, 30 40eeyo meelahaas bay ku tilmaamaan culamaa siira, waxaan 30 40eeyo kaga badnayn. Weliba culamaa siira waxay sheegaan yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegaan, waxay dhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo dinaar bay dhahdaan. Halka dinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka dinaar. 50,000 oo dinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weyaan. 212 kiilo waa laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen ba la yidhaha, ilaa 1000 awr bay ku sheegaan xoolaha intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu dirtay sahamo usoo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa kusoo arortay nin la yidhaha Basbas ibn Camar inuu ahaa sahamada la dirayay, laakiin ma kuwii horu ahaa mise kuwa dambu ahaa, allahu aclam. Cala kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiine yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowiyo uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaar inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in lasoo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii masalan cawaaliga deganayd, waataynu soo marnayna Madiina xaggeeda sare qabaa'il dee Awsi Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganayd oo guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yihi soo dhaqaaqa, wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay unbaa soo baxay baa la yidhahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la yidhahdaa ciidan tiradiisu aanay badnayn ba. Cikrama wuxuu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Cadiy ibnu Zaqba ninka la yidhaha, Basbas ibnu Camar ninka la yidhaha, labadaa nin oo daliica ah inuu Beder usii diray, uu yihi kaafilada yani bal warkoodana iisoo raadiya, oo ay la soo noqdeen waa warka kan. Laakiin xadiis haabit oo Saxiixu Muslim ku yaal ba wuxuu sheegayaa Basbas ninka la yidhahda inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam warkan uu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la hubabaa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhow yihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, sa Imaamu Nawawi sharxiisa ku sheegaya Saxiixu Muslimka, saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa 300, 300 iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban ah. 300 iyo dhowr iyo tobankaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibn al-Cawaam ay sheegayso. Zubayr alcawaam oo kamida nimankii xaadiray dagaalka ka joogay. Laakiin riwaayad kale oo saxaabi yari uu soo warinaya, Albura ibnu Caazib, oo Albura ibnu Caazibna nin dhalinyaraa buu ahaa oo kamuu mid ahayn nimankii Beder xaadiray, waxaabuu kamid ahaa nimankii da'yaraanta daraaddeed loo celiyey ayuu kamid ahaa. Bura ibnu Caazib oo aan kuwa xaadiray kamid ahayn, isagu wuxuu sheegayaa muhaajiriintu yaziiduun cala 60, yani 60 inay ka badnaayeen uun, ansaartuna inta kale 240 ama yaziiduun cala 40 waa 140 meelahaas inay ahaayeen. Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca bedriga ay uu soo arooray waxay gaarsiiyaan ilaa ugu badnaan 340 ayay gaarsiiyaan. 340 waxay ugaarsiiyaan, rag baa la isku khilaafsan yahay, hebel bedri buu ahaye, bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi un inay ahaayeen. Inta marka la tacyiininaya hebel iyo hebel marka laisku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ka muuqata xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan badsasho badan inaanu doonaynin. Xataa waxaa la yidhahdaa waxa yimi magaalada, inkastoo culamada qaarkoodna ay u daliishadaan cahdiga oofintiisii inay ahayd, matala Xudayfa bnu al-Yamaan iyo aabihii oo soo hijroodo dhexda maraya ayaa ciidankii Quraysheed qabteen. Markaasay yidhahdeen Maxamed baa ku socotaan, agaa ku socotaan Maxamed soo maaha, ma hijroonaysaan? Waan may magaalada Madiinaan ku soconnaa bay yidhahdeen, Madiina ayaan kusoo soconnaa, waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay dhahay haddaydan ka dhabto Madiina ku socotaan waa idin sii daynayna, laakiin ballan noo qaada inaydan la soo dagaalgeli doonin ciidanka, inaydan soo raaci doonin. Ballan bay u qaadeen, soo dagaalami mayna bay idhahdeen. Xadiis saxiix Muslim ba ku yaalla. Ballan bay u qaadeen inaan soo dagaalamaynin, dabeetana way sii daayeen. Labada nin waxay la kulmeen ciidankii oo nebigu diyaarsanayo, 300 iyo dhowr iyo toban kanoo soo baxaya bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen Ilahay rasuulkiisa iyo nimankii annaga wayna qabteen, ballan bay naga qaadeen ah inaanan dagaalka soo raacin ee mujarad inaanu uun Madiine u soconay, maxaanu yeellaa? Ballankaana waanu gallay. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nafi lahum cahdahum, ballankoodana waanu u oofinaynaa, Ilahayna waa u tala saarayna, iska taga.
Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidalik ba fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay tilmaamaan xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabto bay idhahdeen, gaalkaad qabtay, dabeetana waxa lagu yihi xoola isku furo, waxaa tihi xoolaan idin keenaya, inaad baxsato xaquma lihid bay yidhahdeen. Hadhow marka lagu sii daaya tirahda walba waad kaga haysateen, ma xoolaan ugu lahaydeen? Maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinaya, waa xaq lagugu leeyay bay yidhahdeen inaad xoolaha keento. Cahdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam aad bugu adkaa. Qur-aankana da in badan ba aragteen, wa awfu lcahda ina alcahda kaana mas'uula, ilahay uu ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaadhsiiya xad dunida maanta dawladaha iyo wax kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dawladdu waxa inaan maslaxa ugu jirin, ballankay gashay iyo waraqa ay saxeexdo wax oo dhan way dumisaa. Shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe aynu ku arki doonaa sulxu Xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridooba gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiiskii oo la qorayo, la rabo in la qoro, ayaa waxayse soo taageen nin saxaabiyo ka soo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaa isa soo taagay. Dabeetana odaygii heshiiska gelaya waa inankiisiina kani ayaa wuxuu yidhi kani waa waxa koowaad aan heshiiska kugula gelayo, inaad jan celiso horta lagu dabaqo. Wuxuu nabigu yidhi iska noqon. Wuxuu yihi ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaa anigoo gaalo ka yimi oo ka soo baxsado intaasoo dhan laygu haystay oo silsiladii saan igu xidhan tahay oo waxaanoo nabar igu yeelan oo saan uga soo baxsadaa lay celinaya? Uma aqbalina, waa la celiyey. Wata Cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu aadhooday seeftaan lasoo dhinac galay bu yidhi, anigoo seefteeda sita. Markaasaan is idhaahdaa bu yidhi, isagu heshiisna kuma jira, bal muu seeftan intuu la boodo odaygan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. Yani xad nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sidoodunuu u fuliyaan waxba ka bixin. Heshiisku markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. Qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisa u oofiya. Walidalik bu saxaabada tan Xudayfa bnu al-Yamaan iyo aabihii oo ulama ku raacnaabu wuxuu yihi maya nafyi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Iyagana ilahay baan tala saaranaya, iska taga. Waxaa la yidhahdaa waktiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid ah, markay maqleen dee xoolaa lasoo dhacayaabaa nin geesi ahaa baa la yidhaha dagaalka caan ku ahaa ayaa yidhi tolkay baa raacaya, waa la dagaalgelaya, waa la weerar tegaya. Ansaartan badh ba ansaartan nabiga la socota alayhi salaatu wasalaam bay isku tolyihin, laakiin waa kala diin. Marka wuxuu leeyahay tolkay mar hadday weerar gelayaan ana weerarkaan raacaya. Wuu diiday nebigu, waar aniga waxba gargaarsan maayo, iga tag buu ku yidhi. Wuu ku celceliyo, wuu diiday. Inaad islaamta mooyaane raaci maysid baa layidhi. Dabeetana wuu islaamo, saasuu isna ku raacay, uu Bedri ku noqdo, uu saxaabadii kusoo raacay. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaba iyo Caliy ibn Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Marka kolba xilliba ayay noqonaysaa, xilligii qofkani fuulayay hadhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya, hadhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya. Abulubaabiya Caliy ibn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo annagu waa ka maaranaayo, adigu fuul. Waxay tidhahdeen ilahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka ilahay la qaybsanina awre. Nabigu alayh salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay idhahdeen ilahay rasuulkiisiiyow adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnad Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay, haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nabigu le alayhi salaatu wasalaam ma antuma biaqwa mini walaa ana biagna can ilajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam war labadiina horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha aakhira la wada raadacaynaya, adduunya raadacis meeshan ma jira buu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan anugu fuushanaado idinku ajarka heshaan, ana ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo ana ajar ka tegi maayo, idinkuna igama xoog badnidin buu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Yani waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato.
Aqbalkiiyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo oo nin waliba maca jaranka ciidanka wata, maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan oo qofna qof wax ka badsanaynin, waxay taasi keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kale in Ilahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunye ka dheeraado. Markuu arko de kii u madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula, wuxuu dareemaya qofkani inaan meeshan ciddan kale jirin in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hanti oo dhami dhaafto waxba moodi maayo. Walidalika baa Ilahay rususha markuu soo diraba, rasuul walba waxa koowaad ee la yidhahda iska fayd waxaa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wama asalukum calayhi min ajri bu rasuul ilaba leeyahy. Rasuul kasta marka lasoo diro waxa la weeruhu dadka kuleeya waxaa ka mid ah wama asalukum calayhi min ajr, wax hantiya iyo awoodaan idinka xoolaha idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoola idinkama doonayo. Marka ay dadka kale dadka wax wadale markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaale doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday isna waa ka tanaasulaya o iskaga tegaya. Walidalik bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mawqifka uu ka taagay calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhalinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin awrkana. Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badanta. Yani hadduu bato bato waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa ma 10 jir buu ahaa, iyo 13kii sane marka waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan, yani wuxuu 25 jir ka yar. Marka caloo 25 ka yar ayaa raba nebiga oo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebigu laleeyahy igamana xoog badnid, ajarkana idinkama qaniyayo, ana kama maarma ajarke, idaaya markaygana na fuulayahay. Waxaa la yidhaahdaa culamaai taarikh say sheegayaan, Ibnu Isxaaq baa kusoo arooriyay biduuni sanade, magaalada wuxuu madax uga sii dhigay ba la yidhaha Cabdillahi ibnu Maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo, oo nin indhoola ahaa. Dabeetana markuu marayay ba la yidhaha Rawxa meel la yidhahdo Madiina 40 mayl u jirta, ayuu haddana dib wuxuu soo diray Abalubaba oo uu yihi magaaladii madax ka noqo, amiir inuu magaalada u noqdo. Ninkaa horena waxa la yidhi dadka salaada tuki. Taanina waxay caddaynaysaa bay culamadu yidhahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin, mujtamacu yani madax la-aan inaanu noolaan karin, walow safar ha ku jiro ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ku jiro ama xarbi ha ku jiro, wuxuu doonaya ku jire, in loo baahan yahay mujtamacu mar kastaba inuu kala dambayn yeesho. Abu Sufyaanna war baa gaadhay. Dhanka kale markaynu eegno muslimiinta iyo ciidankoodii, markaynu intaa ku dhaafno, Abu Sufyaanna war baa gaadhay odhanaya in lagu soo baxay oo muslimiintii oo ciidan inay ku soo baxeen. Abu Sufyaan markaa ariiq kale ayuu maray ba la yidhi isaguna. Nin la yidhahdo Damdam ibnu Camr Alghifaari na wuu kiraystay, wuxuu u kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo, inuu Quraysh u wargeeyo. Culamaai taariikh riwaayaad badan oo aan xoog badan lahayn bay soo arooriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan. Waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyaani ciidanka inuu hor soconayo kolba oo isagoo eegayey, inuu cid dirayey, inuu ariiqa aamini waayey oo dabeetana uu sahan ahaa, dabeetana nin inuu kusoo baxay meel jooga oo labada qoloba heshiis uu ka dhexeeyey, saxaabada iyo Quraysh ba heshiiska qoladan muwaadacaadka iyo xilfiga lala galay kamid ahaa. Ninkii inuu ku yidhi war ina waxaad qoonsato meelaha ma ku aragtay? May, cidna maan arag bu yidhi. Ceelkaasaa laba nin hortoodii intay joojisteen weel ka dhaansadeen oo ka cabeen oo ka tageen. Abu Sufyaan waxay yidhahdaan nin aad u maskax badan bu ahaa, uu soo cararay, meeshii buu yimi, wuxuu eegay bay yidhahdaan awrtii meesha fadhiisatay saaladeedii ayuu burburiyey bay yidhahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexelay bay yidhahdaan. Markaasu wuxuu yidhi tani waa lacalaaif Madiina, waa awrtii Madiine buu yidhi. Madiinaha xoolaheeda loo dhigaa laftimireedki waxa kan awrta aqday ayuu ka dareemaya inaanay awrtii dadka reer baadiyaha ee dadka daaqaysay birta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Cala kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kasta ha noqotuna ninka kani wuxuu helay uun war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn. Dabeetana jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda, Baxrilaxmarka dhinaciisa, badda cas dhinaceeda waddo ah Ayuu u tallaabay inuu Madiinaba xaggaa ka wada maro oo uu dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu Camr la yidhahda Alkhifaariga ah. Waxaanu u diray ninkaasi Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa xoolihiini haddaad difaacanaysaan kaalayo difaacda. Ibnu Cabaas iyo Curwa ibnu Zubayr baana waxay sheegaan islaantii Caatika bintu Cabdilmutalib la odhan jiray, nabiga eedda ahaydna, waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay Quraysh oo nin istinfaar uu weydiisanayo, waa soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo tuuray Jabal Abu Qubays, buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada Maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale. Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabaas iyo Abijahl baaba dhibi ku kala dhex mari gaadhay baa la yidhahdaa, ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka ee qadiyadaas kusoo aroortay waa isnaad iska daciifa, waayo waa mursal. Laakiin de mursalkaa daciifa, sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan. Ibnu Isxaaq ilaa iyo ragga irsaaliyiinta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii la isugeeyo ma isxoojinayaanna, dee waa la tilmaamaa haddii meelahay kasoo kala bixin ay kala gedisan yihin. Si kasta ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamada taarikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo gelayay awrkiibuu koora xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yani balaaya sheeg nin ooma ah, si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayda iyo tollaay iyo kakacayda, isagoo rooraya markaasi oo qaylinayo noocaas oo kale soo galay oo le allatima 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 leh le. Allatiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yani tijaaradiini war soo gaadha isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday, marka war ay qaadan kari waayaan, waayo hore way u awaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyo de munaawashaad iyo roolebob laysku turturiyo waxaasi, laakin de maysa lahaynba muslimiintu xoog intay kusoo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan, kumay talagelin. Midda kale, xoolaha kale waxay ahaayeen ba la yidhaha xoole aada u tiro badan leh, oo nidaamkoodii ribowiga marka lagu dhaqo waxa la yidhaha dee haddii la yidhaha 50,000 oo dinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa ugu yaraan, waa 100,000 oo dilar, waa dhowr boqol oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aada u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan siday u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arrintan inay tahay yani isla weynideedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay, Quraysh ba tijaaradeedii ugu waaweyneyd inay qoladaasi hunguraysaa, inay u tahay markaa nimanka kan yani wax la dulaysanayo kale. Quraysh dulaysi la dulaysanayo kale bay u arkeen, inta aanay kaba fekerin qadiyadda tijaariga ah oo ah yani xoolaha intaa leega la dhacayaba intaanay qiimaynba, waxay u arkeenba meelka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii Quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama shiraaraha odayada Quraysheed ba tago la canaanto, yani waa lagu qasba dagaalka in loo soo baxo. Riwaayaadka saxiixi waxay kusoo arooreenna ciidan 1000 gaadhaya inay kusoo baxeen. Ibnu Isxaaq biduuni sanad isagu wuxuu kusoo saaraa 950 nin meelahaas inay ahaayeen, laakin waxaa la yidhahaa ciidan 1000 gaadhaya way ahaayeen. Bale culamada taarikh qaar kamid waxay soo saaraan ilaa 1300 inay marka hore ay soo baxayeen ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka si loo macnawiyaadkiisa loo xoojiyo, loo dhiirigeliyo, ciidankuna lama saarin ee xataa waxaa lasoo saaray baa la yidhahdaa dumarkii heesi jiray iyo kuwii durbaanka garaaci jiray iyo wixii oo dhan ayaa lasoo kaxeeyo. Iyadoo durbaanka la tumanayo oo la heesayo ayaa laysu soo baxay baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdaan si ciidanka loo dagaalgeliyo oo aan loogu baahan kharash, xataa maalgelinteeda waxaa qaatay bay yidhaahdaan nimankaasi Quraysh odayadeedii waaweynaabaa maalgelinteeda qaadato, maalina 9 neef u qasha, maalina 10 neef u qasha. Laakiin ciidankaasi markuu dhexda marayay baa la yidhahdaa ayuu Abu Sufyaan haddana war kala soo diray oo uu leeyahay badbaadayo xoolihii waan baxsiiye, hala celiya ciidanka. Dabeetana warkii baa yimi, waxaa la yidhi hala celiyo ciidanka. Abujahl baa diiday, wuxuu yihi may may may, Sharaftidayadiiba waa dhimatay, iyadoo intaanu tagno aanu jabino oo ku geel qalanno oo habluu noogu heesaan oo warkayaga Carabi gaadho, warkayagu Carab meel kasta uu gaadho mooyaane noqosha naga dheer buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Alakhnas ibnu Shariid nin la yidhahdaa yidhi war isaanisi maaha, ciidanka hala celiyo. Waa la diiday. Markii la diiday isagu wuxuu yidhi tolkii reer Banu Zahra, wuxuu yidhi reer Banu Zuhra inay celiya buu yidhi, anigu ninka la dagaalgeli maaye. Ilaa 300 oo nin ciidan ah ayuu ninkaasi dib ula noqday baa la yidhahdaa. Kunkii ciidanku dhadhawaada unbaa meesha tan soo socday. Ninkani wuxu yidhi annaga dantaydu waxayd inaanu xoolahayaga ilaashano, xoolahayagina hadday noo badbaadeen dagaal uma baahnin, waa noqonayna. Reerkan xaliif bu weliba lahaabay kusii tilmaamaan, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey baa la yidhaha magac iyo maamuusbu ku yeeshay oo taladiisa dambe lama diidin, waayo Quraysh u jabtay iyo suu tolkii meesha uga badbaadiyey ayaa si laba isyeelanay waayey noqday. Marka waxaa la yidhahaa reer Banu Zahra waxyaabahay ku caanka ahaayeen Beder ninkagama dhiman baa la yidhi, iyagu raggoodii oo dhame way kala noqdeen. Sidii buu ciidankii kusoo waday Abijahl habaarqaba ahaa. Weliba Abijahl meeshii markuu soo degay, wiilashii uu biyaha usoo dirtay, dhaanka ciddii usoo diray, khadamka ciddii u ahayd, qaar ka midana muslimiinta aba gacanta ku dhigay oo weydiiyey. Waa kuway garaacayeene, markay runta usheegaanna way garaacaan, markay beenta usheegaanna way daayaan, oo nabigu kula waa iska daayay. Markii dambe uu weydiiyey ciidanka iyo tiradiis, Musnadu Imaamu Axmed xadiiska saxiixa kusoo aroray ee isnaadka saxiixa ah, waa la weydiiyey. Waxay u sheegeen maalina in 10 la qalo, maalina 9 neef la qalo. Dabeetana nebigu markaa wuxuu yidhaha alqawmu alf kula jazuurin lima wa tabca. Waa ilaa 1000 nin. Markaa mar haddii maalina 10 la qasho, neefkii geeli wanaagsanay waa 100 baa ciidanka lagu wadi karaya. Muslimiintii warka ah qoladan la qabtay waxay sheegtay Quraysh ciidankeediina inuu halkan soo socdo, awrtiina iyo geelina inay de baxsadeen Abu Sufyaan kaxeeyey. Laakiin lagama rumaysana. Muslimiinta waxay jecleed inay yidhahdaan waxaanu Abu Sufyaan baanu ka nimi iyo ciidan inay sheegaan may rabin, waxay islahaayeen de waa saxankii xoolaha. Dabeetana waa ka Qur-aanku mas'aladaa sawiraya: kama akhrajaka rabuka min baytika bilxaq waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadilunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquna ila almawti wahum yanduruun id yacidukum allahu ixda طaa'ifatayn anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum ba ilahay wayuriid allahu an yuxiqa alxaqa bikalimatihi wayaqtaca daabira alkafiriin. Yani inay muslimiinta qaar kamidi jeclaayeen un qaafilada yara xoolaha inay la kulmaane, dee kumay soo talageli laha ciidan 1000 nina inay la dagaalamaan. Waxaa kaloo meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore usoo marray, ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam.